Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Casharka Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaannu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Codka idiin soo horumaray waa Xuseen Caydiid, hoggaamiyihii labaad ee mooryaantii Salballaar Soomaaliya gobollo fara badan dhibaataysay. Waxa uu leeyahay adduunka Berbera carshiga ayay u furan tahay, carshiga. Anugu ma garanayo daliilkaasi meesha uu ka keenay diiniyan iyo maadiyan, haddii waali aanay ahayn taasi. Laakiin haddana majnuunka mararka qaar xigmad baa laga helaa. Wuxuu leeyahay Berbera adduunka lama qabsan karo cid walba hadday timaaddo. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay carshiga iyo Berbera ayaa isku furan, annagana koraana looga soo taliyaa. Marka carshiga ninkan dhiiggii dadka ayaa daandaamiyey baan u malaynayaa. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, waxaannu eegi doonnaa casharka Dhulbahante iyo Warsangeli inta aan hawada ku saaxiibka nahay daqiiqadahan. Balse waxaan ku hormaraynaa mudaharaadkii ama bannaanbixii magaalada Muqdisho maanta loo madlanaa. Horta bannaanbaxaasi fashil buu ku soo dhammaaday, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idin xaqiijinayso. Wax shacab oo ka qayb galayna ma jiro haba yaraadee. Shacab kama qayb gelin. Haddii shacab ay matalaayeenna waa shaqaalihii dowladda iyo reerka Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii ee la isu soo taabtaabtay sidii aroos la isu digaayo oo kale ama ii camira baabuurtii la rari jiray oo kale. Shacab kama qayb qaadan. Shaqaalaha dowladdana ma wada oggolayn, khasab iyo sandulla looga soo dhigay. Waxaana la yidhi shaqaaluhu wasaarad kasta ayay lug ku tegi doonaan. Sidaasaa lagu soo kaxeeyey. Ninkii imaan waaya ama naagtii imaan weyda ee shaqaalaha dowladda ka midka ah, jeebkeeda mushaarkay ka dareemi doontaa ayaa la yidhi bisha. Ha, mushaarkay ka dareemi doontaa bisha marka la gaaro, macnihii lacagaha la qaadanayo way ka dareemi doontaa. Marka dan ayaa ku qasibtay shaqaalihii meeshaasi macnihii maantay yaa naftii. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay weeye inaad ogaataan waay oo la qariyey. Shaqaalaha markii meesha ay isu yimaadeen oo ay soo buuxsameen oo ay bannaanbaxa macnihii uu bilaabanayaba, laba tignikaa kala safatay. Bal meeshay ka socdaan adigu sheeg. Labadaba waa ciidamada dowladda la yidhi. Macnihii in maanta la layn gaaray shaqaalihii dowladda xataa meeshaasaa ka aragtaa. Ha, Ilaahay ayaa ka bixiyey shaqaalihii meeshaas isugu tegay nafsadooda in dabka la saaraa la rabay, lacagaha ay qaataanba ma arkaysa macnihii in ay u baaqato Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Laba ciidan oo teknikada dowladda ah ayaa la iska soo horjeediyey, iyagoo xabadda isku furi rabaan ayaa Ilaahay baa maamulka wata ee macnihii la kala qaboojiyey. Shaqaalihii oo meesha dhooban waan mudaaharaadaynaa dhahaaya oo lasoo sanduleeyey maanta way baabi'i lahaayeen. Ani runtaan kuu sheegayaa, macnihii kama samaynaayo brobaganda ma ahan. Horta saasay u sigteen shaqaalaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u shaqeeyana, oo lagu soo sanduleeyey mudaharaadkii maanta dhacay oo la yidhi khawaariijta ayaa wax laga sheegayaa, iyadoo Villa Soomaaliya khawaariijtu ay fadhido. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Maxaa dhacay haddana? Meesha waxaa la ha dhaco Shabaab waxbaa la yidhi. Markaa kadib waxaa weeye haddana baxaa la yidhi. Baxa marka la yidhi, shaqaalihii ay damceen inay soo baxaan, haddana qaaraa yidhi ma baxaysaan. Ma aragtaa shirqoolka? Ma baxaysaan. Hubaaba la isu qaatayba haddana shaqaalaha waa baxaysaan iyo ma baxaysaan, waa baxaysaan iyo ma baxaysaan. Sheekadii isbaarada 91-dii, dhig ha dhigin, soco ha socon, dhaqaaq ha dhaqaaqin. Kan haddii aad dhaqaaqdid baabuurka xabaduu ku soo ridaaya, kan joogsuu ku leeyahay, haddaad joogsatid baabuur xabaduu kugu soo ridaaya. Sidii oo kalea lagu sameeyey shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Markii dambena xabadaaba laysku furayba. Yaa nagu inkiri karaa? Shaqaalihii yaa naftii guryahooday hadda yimaadeen. Horta shirqoolkaasaa meesha ka dhacay. Markii hubka la isku jeejeediyey, shaqaalihii oo meesha dhooban, laba wariyaal ah ayaa duubay, isku dayay inay duubaan. Dhab ayaa la siiyey iyagii kaamirooyinkooda. Ilaa iyo hadda nolol iyo geeri meel laguma oga. Taana yaa nagu beenin karaa? Wariyayaashii macnihii u soo tabin lahaa xaqiiqada meesha ka jirta oo macnihii isla iyaga wariyaashooda xataa ka midka ahaa ayay xireen.
Oo ay ka qaadeen qalabkii waxay duubeen markii xabaduhu ay dhacayeen oo ma arkaysa dhishiikiyaasha laysku foorarinayey, kala cararka shaqaalaha dowladda uu qabsanayey, iyagiina waxaa weeye waa la xareeyey. Waxaa la yidhi, yaa duuba idin dhahay, waryaa yah ceebteenna miyaa bannaanka soo dhigaysaan? Marka horta Ilaahay baa fashiliyey ee meeshaan way buuxday, qaraxyadana waa la diyaariyey, laakiin horta dadkii la rabay in la cunaa soo geli waayey. Waxaa la rabay shacabka Soomaaliyeed inay yimaadaan, isla markaasna maantay macnihii la laayo. Weliba waxay diyaariyeen maantay dad cuuriyaan ah. Awal waxaad ogeyd xalaan ka digay baabuur yacni qarax lagu soo raray, ama ha weynaado ama ha yaraado, ayaad ogeyd sooman. Hadda waxaa la diyaariyey dadkan maaragtay cuuriyaanta ah oo ma arkayse ku socda wheelchairka af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdo, oo macnihii lugaha ku gurguurta ama aan socon karin. Masaakiintii ay ahayd in loo kaalmeeyo ayay haddana suurad xumaynayaan. Waa dadkii sadaqada ay ku kacaysay, waa dadkii in loo kaalmeeyo mudnaa oo Ilaahay xubnahooda naafa ka dhigay, kuwii bay haddana qaraxyo u soo adeegsadeen. Dadka iskuma jiraan, fiiriya, qaar ka dhab ah oo masaakiina in loo kaalmeeyo u baahan baa jira. Waxay ku soo dhex qariyeen niman kale oo wheelchair ku socda oo qaraxyo. Hadda lagama shakinaayo nin macnihii gurguuranaayo, ma ka shakinaysa adiga? Ha, nimankan marka ma xishoodaan. Waa nimankii dowladdii Cabdullahi Yusuf markay joogtay ari carbeedka candhasaabka bam ugu soo xiray waay. Ariga Ilaahay laayey, arigana ma arkaysa meesha lagu qayluu imaadaa ciidamada si meelaha ay ku qaylaan ariga uu yimaada meesha loogu laayo ciidanka. Fiiriya, marka niman xishooda ma ahan. Cuuriyaantii ayay haddana qaraxyo u soo geliyeen. Hadda marka cuuriyaantii masaakiinta ahayd oo loo kaalmayn jiray yaa in laga cararay tegaysaa. Fiiri suurad xumada Damuljadiid ay samaynayaan. Qubuurihii markay ka soo dhammaadeen oo ma arkaysa lafihii ay iibsadeen, wax walba hadday soo dhammeeyeen oo shacabkii ay ku toogteen xeebta Liido ay baabah ka dhigeen, haddana maantay waxay soo qorsheeyeen in ma arkayse macnihii cuuriyaanta ku socota ma arkayse macnihii kuraasta lugaha leh in ay macnihii qaraxyo u soo dhiibaan. Ilaan meel walbay ku soo fashilmeen, waa la fahmay. Markaan haddana cuuriyaantii ay u wareejiyeen, laakiin dadaa la waayey hee, dadkii la rabay in la laayo waa la waayey. Ganacsiga suu u shidmaa waaya. Akawnay furteen, akawnadii ilaa hadda 24 saacadood ka badan hawada ku jira, hal shilin qof ku soo riday male, bini dhururuq laguma soo ridin. Meeshaasaa ka aragtaa marka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad macnihii in ay ka aamin baxeen marka kooxda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mudaaharaadka maanta fashiluu ku dhammaaday, sheekadu waa hadhahadha, wayna sigteen shaqaalaha dowladda oo lasoo sanduleeyey, shacabna ma imaanin, akawnadiina lacag laguma ridin. Shacabka marka su'aal baan weydiinaynaa: shacabow, akawnadii Damuljadiid ay sheegeen in dadka macnihii lagu caawinaayo, dhiig loo shubaayo, wax kuma jiraan ee ma ku ridaysaan? Su'aashaas idinka idinku maqan tahay. Waxaanu aadi doonnaa casharka Dhulbahanta iyo Warsangeli. Meeshaas qosol bay leedahay. Ya ani markaan jabaan qoslaa. Nimanka Daaroodka la leeyahay ayaan dhoweyd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaan Digil aw Mirifla siinayaa, oo nimanka dirtaa ay godoodeen oo la rabay mawjadii hubkii ma arkayse Caabuduwa Mareexaanka ay qabsadeen in uu marin habaabin ku sameeya Xasan Sheekh Maxamuud, mawjadda meel kale uu u saara uu doonayay. Daarood waxay u tageen Xasan, waa kala bar oo badh qiyaastii xildhibaanada. Waxay ku yidhaahdeen: Xasanow, waxaan rabnaa kursiga ra'iisul wasaaraha in nala siiya annagana ku-xigeenka. Kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka in nala siiyaan rabnaa bay dheheen. Nimayow Daaroodow, kursiga macnihii ra'iisul wasaarihii adinkaa haystee, maxay tahay kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad doonaysaan? Waxay ku yidhaahdeen: annaga kan ma rabno, kan adaa ku shaqaysta, aduu jeebka kugu jiraa, Daarood uma shaqeeyo, annagu kan waa naga bes, waa bis ee saaxiibow Xasanow, annaga kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka nala siiyo.
Haddaan nahay Daarood, Daarood adinba Daaroodka hadha hadha, Daarood adinba Daaroodka. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah waxaan u ballan qaaday Digil aw Mirifle. Jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka awooddeeda macnihii aan qaybiyey oo laba dhig ah, dhigna waxaa ku fadhiya Dirta, awalna waxaa laga qaaday Digil aw Mirifle. Jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil iyo Miriflan siinayaa. Way ila soo halgameen, dastuurkan af aan u waayey ayay ila meelmariyeen. Marka kursigan idinma siin karo, kursigan waxaan siinayaa Digil aw Mirifle. Daaroodow, ra'iisul wasaare haysataan, kaas macnihii barakaysta." Marka Daaroodku waxay ula jeedeen in ay xaqiijiyaan Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu Digil aw Mirifle dhab ay ka tahay inuu siin rabo iyo in uusan siin rabin inay soo xaqiijiyaan ayay awalba sidaasi ugu tageen una yidhaahdeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka nasiib. Siyaasad Daarood way kulushahay. Abwaan Isaaq Abgaalow ayaa horay sidaas u sheegay. Way ku sabanaaninaysaa buu yidhi, saableyda iyo sambabaday kaa gelaysaa, way kugu soo sundaaxaysaa goor dambe, Hawiyana baakad sigaaru kuu dilayaa buu yidhi. Siyaasad male. Marka sidaas awgeed Daaroodkii waxay soo xaqiijiyeen Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sida uu la rabo kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka in ay ka dhab tahay iyo inaysan ka dhab ahayn. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Daaroodkii haddana dib bay ugu noqdeen, siiba nimankan ma arkaysa Dhulbahante oo xildhibaanada lix xildhibaan iyo laba senatar bay ku leeyihiin, sideeddaasi iyo ma arkaysa macnihii Firdhiye iyo aduu Qaatumo tiimkan Xasan Sheekh bay la fadhiisteen. Waxay ku yidhahdeen: "Xasanow, dhegayso, marka annaga waa kula shaqaynay, dastuurkan kula meel marinay. Haddaba haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aan kaa weynay, annagu ra'iisul wasaare kuma haysana meeshaan haddaan nahay Daaroode, kan adaa ku shaqaystee. Haddii aad tiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil aw Miriflan u ballan qaaday waan siinayaa, saaxiibow, annaga ra'iisul wasaare ku-xigeenkaan rabnay, annaguna haddaan weynay beddelkeeda dastuurkii aan kaala shaqaynay maxaa nooga iibsanaysaa? Noogu beddel aqoonsiga Khaatumo State." Waaya, xisaabta markay meesha marayso, Khaatumo State booska ra'iisul wasaare ku-xigeenka noogu beddel aqoonso, saasay dheheen, nagaga gado, waa kula shaqaynay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud isagana 180 digrii oon caro lahayn ayuu iswareejiyey, wuu la dheelay. Xasan waa dhiblow, ogaada, horaana waa kuugu sheegay. Waay, wuxuu ku yidhi: "Aqoonsi maa rabtaan in ma arkaysa macnihii Qaatumo aan aqoonsado? Haa." Waay, dastuurka federaalka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan in dowlad goboleed ay noqon karaan. Saa awgeed ordaayo baxa, Warsangeli keena, Isaaq keena, ee Gurgure keena, Gabooye keena, Faqashiini keena, Madhibaan keena, Raxweyntii aa ka soo tarxiisheen meeshana keena, ilaan iyaduna guryay ku leedahay. Marka aad intaasi isu keentaan waan idinku dhufanayaa maamul goboleed. Ma aragtaa, homework buu u diray aad u adag, shaqo adag waa shaqo guri oo adagu u diray layli, ha layli adaguu u diray. Maxaa yeelay ma arkaysa Isaaq in la keeno, Warsangeli in la keeno, ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi degan oo dhan, Sool iyo Sanaag, Dhulbahanta inay isu keenaan ma sahlan tahay mise ma sahlana? Way adag tahay. Okay, shaqadaasi iyagoo ku maqan si Dhulbahante macnihii gogol aanay ugu dhigan hartiga, macnihii Warsangeliga hartiga la'ah, oo aanay u dhihin walaalayaal saasaana lagu soo xujeeyey, balkaalaya ma arkaysa macnihii baashaan fuustada nala riixa, si macnihii Warsangeli gogolba aanay u qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud Warsangelina gadaalu ka soo maray, wuxuu yidhi maamul ku dhawaaqa, waa idin aqoonsanaya. Inteen maamul kaga dhawaaqnaa waay Puntland Macnihi intaan tagno maamulkuma dhawaaqayna Badhan iyo Laasqoray Puntlandaa ka talisee. Ma arkaysa xaggeen tagnaa? Xamarkooya. Maxaa yeelnaa maamulkiina macnihii dhista idinka. Anaa bixinaya qarash securityka, anaa bixinaya Xamar. Yaan u yeernaa? Shiina Coley u yeera, Wasiir Jamaalkii hore u yeera, ma arkaysa dhammaan inta macnihii Warsangeli ay wax ka maqlaan u yeedha. Maakhir State baan dhisnay, state, state, state lama aasi karo. Maaqir State, Maaqir State lama aasi karo. Awal maxay ahayd? Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Soo ma ahayn? Maaqir State lama aasi karo dhah uu yidhi. Nimankii Dhulbaantana muxuu diray? Homework u diray. Muxuu yidhi? Warsangeli keena, Isaaq keena, Sool iyo Sanaag Fiqishiini keena, Madhibaan keena, Raxaweyntii xataa meesha laga soo tarxiilay keena, waan idinku dhufanaya bog dowlad goboleed. Idinku soo dowlad goboleed ma rabin, soo dowlad goboleed uma dagaalamin, diyaar bay iga tahay. Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Warsangeli xaflad ma ku qabsadeen Muqdishow iyagoo dhahaya Maaqir Stateaan dhisannay, midnimo Soomaaliyeedna macnihii waan rabnaa, maamulkeennana waa gooni, iyagoo dhahaya ma maqasheen mise ma aragteen? Wallaahi bilaahi taala. Waayahay, xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud marka nimankan Dhulbaantay in dowlad goboleed uu siiyo ma doonayaa? Maya. Hadduu doonayana maxaa u diidaya? Wax maxay tahay waxa u diidaya macallinka lug? Anaa hadda kuu sheegaya. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo oo Maxamuud Saleebaan ay majaraha u hayaan, niman dhib badan waay, iska jir. Nimankaasi ma sahlana. Macnihii faan aan iyaga ammaanaya maahan, reality waay. Idaacaddan qof walba wuxuu yahay baa la sheegaya. Dadkaasi dad hurda oo jiifa ma ahan. Soomaalida dadka ugu horreeyay ku jiraan, to be honest, siyaasiyan. Markii dagaalkan la gelayay Gooja Cadde, hubka iyo dhaqaalaha ugu badan iyagaa dhiibaya, ilaa haddana iyagaa dhiibaya. Way ogaayeen in maamul gooniya ay doonayaan Dhulbahante, laakiin haddii ka joogsada la yidhaahdo inaysan ka joogsanaynin oo macnihii ilaa iyo derbiga ay soo taabtaan. Majeerteen wuxuu ogaa macnihii Dhulbahante ama inuu Somaliland ahaan doono ama inuu Puntland wax la qabi doono, labadaas mid. Laakiin dhexdan maamul macnihii inaysan u suuroobaynin. Haddii ka jooga la yidhaahdana, dagaalka markay bilaabayeen inaysan ka joogsanaynin, laakiin derbiga ay soo taabtaan in aanan maamul noqon karin keligood inay soo ogaadaan. Way ogaayeen daatada aakhirkana macnihii Puntland un inay kusoo biiri doonaan ama Somaliland. That's why Faroole oo madaxweynaha Puntland ah waraysi uu dhiibay waa tii u lahaa ama dhankaasay raacayaan ama dhankan bay raacayaan, waa tii u lahaa. Waa nin Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ah, daatada wuu ogaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii Dhulbahante daacadnimay dagaalka u galeen in maamul ay dhistaan, ay madax bannaanaadaan. Laakiin marka xaqiiqada loo noqdo, dekada male, macnihii bada male, mushaarka ay qaataan hadda Puntland baa bixisaa ilaa iyo hadda way caawisaa. For that instance, macnihii walaalayaan la xumaynin, balse laakiin derbigaa soo taabtaan, aakhirka way imaan doonaan iyadoon macnihii walaal aan laysku xumaanin. Iyagu sidaasay ogaayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa uu ku dhiirado Dhulbahanta inuu ku dilo Puntland uu damco oo macnihii Dhulbahante uu yidhaahdo waan aqoonsanayaa, macnihii maamul baan u aqoonsanayaa si Puntland uu ugu dilo, xitaa hadday noqoto xisaabta ku soo furmaysa Majeerteen miiska u saaran ayuu og yahay Xasan. Maxay tahay xisaabtaasi marka oo Xasan uu ka cararayo? Xisaabta uu ka cararayo waxaa weeye, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Dhulbahantow ya waan idin aqoonsanay, xitaa hadda fiiri layligu u diray Sooman, haddii ay keenaan Isaaq, hadday keenaan Warsangeli, hadday keenaan Oo inta meesha degan Sool iyo Sanaag kumbad ah hadday keenaan Dhulbaante, Xasan intuu joogo aqoonsi ma siinaayo. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa Dhulbaanta wuu ku dhibsanaya, ma hay dhibsado, laakiin xaqiiqdan u sheegaya, runta waa lagama raystaan. Wuxuu ka cararayaa nimanka Majeerteenka ah. Haddii Xasan uu aqoonsado dowlad goboleed, macnihii Khaatumo uu aqoonsado, yaa waxaa automatically, ma arkaysa, macnihii ku soo biiraaya maamulka Puntland Mareexaan. Mareexaan xagguu degaya marka? Diilkaasi wuu dhacayaa. Ugaaska Mareexaankan hadda ka hor uu tegey Puntland doorashadii waa uu soo feermeeyey hadday dhacdo sidaasi. Waaya, Caabudu waa iyo Balanballe xaggay ka tirsan yihiin? Gobolka Galguduud soomaan? Okay, gobolka Galguduud degmooyinkaasi haddii ay Puntland ku biiraan, Galmudug say u jiri kartaa oo maamul Hawiye ku xisaabtama ah, inkastoo Dir ay la degan tahay oo Digil iyo Mirifle xataa xildhibaan ay ku leeyihiin oo Madhibaan oo danwadaag ah macnihii wax uu ku leeyahay? Yaa ma arkayse macnihii say u jiraysaa macnihii Galmudug? Marka Galmudug oo haddaba gobol iyo bar ah oo jiritaankeeda gobol iyo barnimada macnihii sharciyadeeda dood ay ka taagan tahay federaalka, doodaha miiska marka la isugu yimaado, haddii Caabudu Waaq iyo Balanballe iyo dhulkan Gelinsoor wixii ka soo sokeeyo macnihii ay goostaan oy Puntland fiiri, haddii laga taago meesha Cayrka iyo Mareexaanka ay ku dariska yihiin, haddii calanka Puntland laga taaga ka warran? Calanka Puntland haddii laga soo taaga meeshaan hadda Habar Gidirta, Kaxandhaale iyo Wagardhaca iyo ma arkayse Mareexaankan kale isku dilaan, haddii laga soo taaga ka warran, ma jiraysaa Galmudug? Ii jawaab. Okay, se Mareexaan soo ugu biiri karaa Puntland? Maxaa u dhexeeya? Goldogob sow Leelkasa ma degana? Leelkasa iyo Mareexaan yaa kaloo ku dhex jira? Goldogobna sow Puntland ka mid maahan? Hadda ma fahmaysaa? Okay, dhiilka miiska saaran marka Xasan u diida ayaan kuu sheegaa. Horta Galmudug oo burburta, maamul Hawiye oo baaba'a, ilaan tartan uu ku jira Hawiye maamul badsasho soomaan. That's one point. Second point, 290 milyan ayay ku ballameen Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii dekedda Garacad la furaayey. Xasan, ma arkayse, dekeddaasi waa uu ka qayb galay. Wuxuu yidhi furitaanka laygu casuumo. Waa lagu casuumay. 290 milyan buu ballan qaaday in, ma arkayse, dekeddaasi waddo loo sameeyo, waddadaasi oo macnihi ilaa iyo Etoobiya aadaysa. Waa uu booday Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waa waxyaabaha macnihii ra'iisul wasaarnimada marka looga booday, marka laga reebo waxyaabaha uu ugu caraysan yahay Xasan Sheekh waay. Waaya, dekedii marka waddadii iyo dhaqaalihii Imaaraad baa yimaaday. Imaaraadka waxay yidhaahdeen waddadan iyo qarashka loo baahan yahay, ganacsatada qarashkan gashatay dekedda 50% hadday iyagu macnihii ku yeeshaan meesha, 50%-na anaa ku darsan, anaa ku yeelanaya, waddadan anaa dhisaaya, wixii logistiga loo baahan yahay oo dhanna Imaaraad anaa bixinayuu yidhi. Waa loo oggolaaday. Siciid Deni hadda maalmaha soo socda Gaalkacyuu imaan rabaa, waddadaasuu sahminayaa. Xasan waxaasuu og yahay. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud say u kala tageenna waa la og yahay. Waddadaasna meesha laga difaacayo waa dhul Mareexaan iyo dhul Leelkasa waay. That's why dagaalkii daraad Sacadka ay soo qaadeen oo Habar Gidirta Xasan baa soo diray, waxaa loogu talagalay in la joojiyo dekeddaasi si loo fariisiyo taasi tan Hobyo ay u shaqayso. Habar Gidir waxaa lagu shaqogeliyey Hobyo ayaan idiin furayaa oo Itoobiyana aan u saxiixayaa ee ma arkaysa macnihi middaan Garacad ha xiranto. Mareexaan marka difaac wuxuu u noqonayaa waddadaasi. Marka Puntland uu Mareexaan ku biirana, booska Dhulbahantaha hadda uu joogo, haddii Dhulbahanta uu ka tago Puntland oo Xasan uu raaco, booska Dhulbahantaha madaxweyne ku-xigeenkana Mareexaan baa qaadanaya. 30% dowladda waxaa u shaqeeya Dhulbahante Puntland, 30% booska Dhulbahantahana Mareexaan baa la gelin. Xasan marka xisaabtaasuu ka cararaya. Kabishi, that's why Mareexaan oo hubkii ma iga qaadateen aan idinku dili lahaa adinkii Puntland haa haye, bal waa yahay xataa aan heshiino. Waa kaa gabadhii Maxamed Siyaad Barre dhulkeeda waa siiyey, dhibaata ma jidho.
Bele ma jidho, hadday jidhana ma badna, hadday badan tahay ma buudhna, hadday buudhan tahay ma ballaadhna, hadday ballaadhan tahay berriga ma dhaafisna, hadday dhaafsan tahay badda ma gaadhisna, hadday gaadhsiisan tahay juuj wamaajuuj ma gaadhsiisna. Buurtii Qaaf Aweysul Qornayn, hadda ma fahmaysaa, uu ku dhalaaliyey. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii ee shaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen sidaasay isugu walaaqan tahay. Xasan marka nimankan uu ku dheeldheelay Dhulbahante, markaan runta aan sheegno, Warsangeli iyaguna waxaa weeye markay ogaadeen in shaqo guri loo soo diray Dhulbahante oo la yidhi keena Sool iyo Sanaag inta degan shaabandaan idinku dhufanaynaa maamul goboleedka lagu xujeeyey. Warsangeli waxay is yidhaahdeen horta Isaaq wuu shisheeyaa e nimankan Harti baa isla tihiin, kow idinkay gogol idin dhigan doonaan oo waxay idin dhihi doonaan Warsangeliyow, war maantay ina gol joogtaa, war maamul goboleed baa naloo oggolaaday, war niman yahow, ma arkaysa macnihii nala shaqeeyo, nagu soo biira. Gogashaasi intaan la gaarinba, hadda gogol haddii lagu dhigto, ma ogtahay, tolnimo ma ka bixi kartid, way adag tahay. Iyagiiba xaflad qabsaday. Marka nin xaflad qabsaday oo isagu guri dhistay, gurigaaga dudumi, kaygii macnihii keliya ila dhis oo ila deg, ma ka akhrisanaya oo ma dhihi kartaa? Qof guri dhistay, adig gurigaa kuu qabyo ah, ninkaana guriyuu dhisanaya, waa u tagtay, waxaad leedahay gurigaaga dumi, burburi, soo bax, kaygii ila dhis, ila gal kaygii. War miya dad waxaasi qof ma u sheegi kartaa? Laakiin haddii adigu gurigaaga qabyo uu yahay, walaalkaagana uu iska fadhiyo, waxaad dhihi kartaa war kaalay niyow, gurigaan ila dhis, haddaa rabtiin ila deg. Xasan marka kuwaana shaqo guriyuu u diray, Warsangeligana wuxuu yidhi xaflad qabsada, gurigiina dhista, si Dhulbahante shaqada guri aan ugu guulaysan. Sambuus afargeesa ma la soo helayaa? Sambuus afargeesuu u diray. Majeerteenna ishuu ka fiirinaya. Marka